Maxaa keena khilaafka sidiisaba? Reer inuu iskhilaafo maxaa sababa? Waxaan ku soo koobayaa 7 qodob. Waa dulmar waxaan oo dhan. Qodobka koobaad, waxyaabaha keena khilaafka waxaa qayb ka ah caafimaad xumada. Reero badan baa waxay ku burburaan ama ay ku kala tagaan ama isku khilaafaan caafimaad xumo ka timid qadar Allah subxaana wa tacaala iyo qada Allah subxaana wa tacaala. Xanuunka ha noqdo mid laysu qariyey markii hore oo gadaal ka soo baxay, ha noqdo xanuun ilaahi ah oo dee qofkii gadaal kaga yimid, oo xanuunku waa jiraa. Xanuunka waa qayb ka mid ah waxyaabaha reeruhu ay ku burburaan. Qodobka labaad, xagga akhlaaqda, waa qodobka labaad waxyaabaha burburka keena. Dadkii labadii qofoo isqabay oo mid ka mida dhaqankiisii akhlaaqeed bedelay, wuu toosnaa, qof wanaagsan buu ahaa, qofkiibaa wuxuu bilaabay inuu akhlaaqdiisa wax ka bedelo. Tusaale, wuxuu bilaabay inuu qaad cuno, wuxuu bilaabay inuu ciyaaro, maxaa la yidhahdaa, eken khamaar inuu ciyaaro, wuxuu keenay shiisho in la cabo. Waxaa timi qofkii inuu akhlaaqdiisi shaksiyad isbedelo, dabeecadiisi isbedesho. Qofka hadday dabeecadiisi isbedesho, waa qayb ka mida waxyaabaha ama asbaabaha keena khilaafka. Qodobka saddexaad oo de waa qodob Ilaahay hanaga najeeye, asagoo diinta ku saabsan, oo qofki inuu diintaba ka baxo, noqdo qof diinta islaamkaba ka baxaa, taasna khatarteeda ayay leedahay. Qodobka afraadna waa xagga bulshada. Xagga bulshada waxaan oga dan leeyahay laba qaybood baan oga dan leeyahay xagga bulshada. Midda koowaad, xagga bulshada qofkii intiwaa'i buu noqday. Intiwaa'i waxaa la yidhahdaa qofkii oo bulshada ka go'ay, qofkii siduu u fiicnaa unbuu isduuduubaya. Soomayda arkay waayahan dad fara badan leeyahay nin hebel buufis baa ku dhacay, hebel wuu isla hadlaa, hebel gooni socod buu noqday, hebel dadkii ma dhex galo. Waa qayb cudurrada jira ka mid a. Qaybta labaad oo xagga bulshada ku saabsanna cagsigeeda weeye. Qofkii fiicnaa unbaa wuxuu maalmar dhex gelayaa bulshadii. Gabadhii tusaale ahaan aroos walba oo ka dhacaya Ingiriiska may taagnaan kartaa? Ma reer bay dhaqan kartaa? Maya, ma dhaqan karto. Hadday dhahdo aroos walbaan taagnaanaya, waa qayb ka mid a. Ninkiibaa wuxuu noqday nin reerkiisiba aan dareemine, sheekada bannaanka iyo fadhi ku dirir shaqa ka dhigta. Marka hadday noqoto reerkii inuu qaybsamo fadhi ku dirir iyo aroos, haddee reerkii maxaa ka soo hadhaya? Hadday noqoto reerkii ee bulshada dhexgalkiisii, gurigiiba hadduu noqdo guri maxaan ku magacaabaa, dadku wada leeyihiin oo aan wax nidaamaba lahayn, la soo gelayo, la sii baxayo, wakti male, saacad male, waa meel buuqa, soo maaha? Meesha buuqa eh noocaas oo kale ah ayadana waxyaabaha khilaafka keenay ka mid tahay. Kaas waa qodobka afraad wey. Qodobka shanaad oo xanuunka keena burburka qoys waxaa ka mid a xagga maslaxadda. Guurka inta badan lagu saleeyo maslaxadda wuu burburaa guurka noocaas oo kalea inta badan. Maslaxadda waxaan oga jeedaa guurkii haddii la siyaasadeeyo, mas-uuliyaddii iyo xaquu lahaana laga qaado, qofkana uu damco inuu qofkan ku meel gaadho. Qodob dambe oon kaga hadli doonaa jira guurka noocyadiisa, asagana waxay walidaalika waxaan arkayna in fara badan waa soo dhoofiyo, wuu igu meel gaadho, wuu iga tegey. Soo mar badan ma maqashaan? Haa, waan soo dhoofiyey, way soo dhoof, waan soo dhoofiyey, ama xagga ka dhig, ama xagga ka dhig, ama gabadhii ka dhig, ama ninkii ka dhig. Markuu gaadhay, weliba cudurrada waxay ka mid tahay inta badan cudurrada soo degdega markaaba.
Oo dadku hadday caadi isu qabeen oo khilaafku ku yimaado, waa la gartaa. Laakiin qofbaa qof keenay, hadduu muddo yar si noqdo, tafsiirka ugu horreeya waa maxay? Wuu igu meel gaadhay, xanuun kaasaa lagu dhejinaya markiiba. Qodobkaana waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, xagga dhaqaalaha ku dheeraan maaya, isaga qodob baan kaga hadli doonaa waxyaabaha khilaafka keena dhaqaalaha ka mida. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waa qodob isagana muhiima, waa qodobka sariirta iyo shahwada iyo wehelka labada qof Ilaahay iskugu talagalay oo la gudan waayo ama la wada gudan waayo ama mid kamida gudan waayo. Toddobadaa qof ama toddobadaa qodob baan u jeedaa. Horta waa toddobada qodob ee keena reer inuu iskhilaafo. Way ka badnaan karaan, way ka yaraan karaan, 10 baad gaarsiin kartaa, 20 baad gaarsiin kartaa, laakiin waa inta ugu muhiimsan. Intaynu hadda meesha fadhida, odayaasha akhyaarta ee gabdhaha sharafta badan ee na dhegaysanaya, waxaa laga yaabaa qof walba inuu dhaho ani kaasaan ku jira, ani xagga caafimaadku khilaaf igaga yimid. Qof inuu yidhahdo ani xagga akhlaaqdu khilaaf igaga yimid. Qof inuu yidhahdo anu xagga diinta, way yar tahay taa inta badan. Ayib, oo akhlaaqday soo gelaysaa wixii kaloo dhaqan xumo ah. Qofaa laga yaaba inuu dhaho aniga bulshada, waa qodobkaas, waa qodob muuqda wey, xagga bulshada oo laba qaybood baan u bixinay. Yaa ima inuu qofkii noqdo qof dadkii u dhexgalay ziyaado ah oo reerkii iyo carruurtiisi dayaca, ima inuu noqdo qof intiwaa'i ah oo duuduuban oo gooni u baxo, shib dhaho, guriga soo galo aamusan, baxa oo aamusan, waa cid uu la hadlayo jirin. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo aniga waxaa weeyaan arrintaasa igu dhacday kumeel gaadhka wax loo yaqaan, aniga waxaa igu dhacday xagga dhaqaalaha, aniga waxaa dhibka iga haysta xagga sariirta. Waxaa laga yaabaa toddobadaa qodob een sheegnay in ay ku